Wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga luqadaha TV si toosa halkan aad ugula socotaan. Qodobada wararka aan idiin hayno marka aan gudubno, 24-kii saacadood lasoo dhaafay ayaa waxay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya baaritaankii lagu sameeyey dadka qaba xanuunka safarka ee COVID-19. Baaritaankii 11,881 qof baaritaankii lagu sameeyey, waxaa la sheegay in 584 kiis oo cusub laga helay xanuunka COVID-19. Waxaana sidoo kale sheegay in guud ahaanba dalka gudihiisa 24-ka saacadii lasoo dhaafay isla markaasina dadka lagu helay ee dadka ku dhintay la sheegay in ay 20 qof ay ku geeriyoodeen xanuunka safmarka COVID-19. Waxaana la sheegayaa in ilaa iyo imika guud ahaan dadka tirada ay ku dhintay xanuunka safmarka COVID-19 guud ahaan ay gaadheen 440 Etoobiya oo dhan marka la eego. Tirada guudna waxaa la sheegayaa in ay sidoo kale ay gaadhay dad tiradoodu ay dhaafayso 20,000 ay gaadheen dadka qaba xanuunka safmarka COVID-19 ee dalka Itoobiya gudihiisa. Wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo ciidamada gaashaandhigga, intaan warkaa u gudagelin ka hor, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa oo horkacayo mas-uuliyadda sarsare ee deegaankaasi Axmaarada ayaa waxay ka bilaabeen ololaha dhirbeeris ah magaalada Baxardar ee caasimadda deegaankaasi Amxaarada. Warbixintan waxaan aan gudubno.
ተጨማሪ 200 ሚሊዮን ችግኝ አዘጋጅተናል።
Waxaannu qoondaynay 200 oo milyan oo geed oo dheeri ah. 200 ee milyan ee geed waxaannu ugu darnay haddii 5ta milyan ay qayb ka mid ah ay soo bixi weydo ama ay xumaato, si ayna tirada la qorsheeyey ee 5ta bilyan ay u kala dhinmin. Waxaana la beeri doonaa bisha Sane, innagoo ku beerayna agagaarkeenna, si uu qorshaha sannadku u noqdo mid natiijo leh oo aan tiro bes ah la sheegin.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo ka hadlaya qorshahaas lagu beerayo ololaha 5ta bilyan ee geed ee sanadkan u qorsheysan ayaa waxaa ka hadlay sidoo kale ololaha dhirbeeristu inuu faa'iido weyn u horseedayo, islamarkaasina beeritaankaasi uu yahay mid wax weyn kusoo kordhiya ilaalinta kheyraadka dabiiciga.
በሚቀጥለው ዓመት ከዘንድሮ ለየት የሚያደርገው ለእኛ ብቻ ሳይሆን ለጎረቤት ሀገሮች
Sanadka soo socda waxa uu kaga duwanaan doonaa sannadadii hore. Waddamada jaarka ayaannu u diyaarinay 1 bilyan oo geed si ayna keligeen dhirbeeristu inoogu koobnaanin. Waddamada jaarku marka ay bilaabaan dhirbeerista, dhankeenna waxay ku soo aadi doontaa xilli aynu beernay 15 milyan oo geed. Guud ahaan shacabweynaha Itoobiya waxaan farayaa inaan dalkeenna ku barwaaqayn karno qorshaha cagaarinta. Waxaad ogaataan in innagoo ayna dhibaato la kulmin aysan jirayn isbeddel ku yimaada dalka. Waxaa kale ood ogaataan in xanuunka aan la dagaalamayna uu yahay mid maskaxdeenna ku jira. Si aynu iskaga nadiifinno kansarka maskaxdeenna, waa inaynu ka shaqayno sidii dalkani ballaaran aanu barwaaqayn lahayn, islamarkaana shacabku uga faa'iidaysan lahaayeen. Taasina waa mid dhammaanteen bayna wada saaran. Wixii karaankayaga ah waannu ka shaqaynaynaa. Qorshaha daafurka ee dhirbeerista 5ta bilyan ee geed waxaannu ku soo gebagabaynaynaa maanta magaalada Bahardaar, waana inaan ka dhabayno qorshahaasi.
Ciidamada gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegay in ay howlgalka nabadeed ee dalka ay ku ilaalinayaan amniga iyo nabadgelyada ay kusii xoojinayaan. Haddaba banduulaha guud ee ciidanka Jamhuuriyadda, ciidanka difaaca Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Etamajor Shum General Aadam Maxamed, ayaa warbixin shir saxaafadeed uu kaga hadlay waxa uu ku sheegay in islamarkaasina gaar ahaan geeska Afrika iyo weliba amniga iyo ilaalinta dalka Itoobiya in ay ciidamada dalku ay heegan u yihiin had iyo habeenba. Nasrudiin Xasan ayaa noo soo koobaya.
Iyadoo ay kor u sii kacayso xiisadda dhaqaale ee ciidamada, ayaa waddamada hogaamiye xoogga ciidan ee dunida waxa ay ku loolamayaan dhaqaalaha xooggan ee ciidanka, taasoo waddamada ugu awoodda badan ay saldhigyo ciidan ka samaysanayaan qaaradda Afrika. Inkasta oo siyaasadda caalamku ay saameyn ku yeelatay xoogga tartanka ciidan ee badda iyo kuwa dhulka, ayaa waxaa haddana muuqata in isbeddelo laga sameeyey quwadda ciidan ee dhaqaale. Itoobiya waxa ay ka mid tahay waddamada dhaqaaluhu soo korayo ee dhanka quwadda ciidanka isbeddel ka sameeyey sannadihii u dambeeyey. Jenaraal Aadam, abaanduulaha ciidanka qaranka ee Itoobiya, oo warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in Itoobiya ay safka hore kaga jirto waddamada leh awoodda ciidan, kuwaasoo loo qalabeeyey qaab casri ah si ay uga qayb qaataan danaha iyo maseerka qaranka.
የተለያዩ ሀገራት በአካባቢያችን ወታደራዊ ቤዝ የመሰረቱበት ጊዜ አሁን ነው የተጠናከረ።
Wadamo badan ayaa saldhigyo ciidan ka samaysanaya dariskeenna iyo qaaraddaba. 5tii sanno ee ugu dambeysay waa ay sii xoogaysanaysay saldhigyadani. Tusaale, dalka Jabuuti dowladda Faransiiska keliya ayaa saldhig ku lahayd, balse hadda waddamo aad u tiro badan ayaa ka samaysanaya saldhigyo dhanka ciidamada badda iyo kuwa dhulka. Markaan fiirino aragtiyadan, waxaanu go'aansannay inaan horumarino ciidankeenna, islamarkaana ay qayb ka noqdaan loolanka ciidan ee caalamka. Isbeddelka kadib ayaa waxaa noo suurto gashay in aan ku guulaysanno kor u qaadista cududda ciidan ee aan haysanno.
ተቋማትን የማጠናከር፣ የጥናትና ምርምር ተቋማትን የማጠናከር።
Jenaraalka ayaa hoosta ka xariiqay in ciidamada qaranku ay leeyihiin anshax wanaagsan oo ka madax bannaan qabyaaladda iyo kala qaybsanaanta, islamarkaana ciidanka difaaca qaranku ay heegan u yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen sugidda amniga iyo xaaladaha dalka ka jira. Jenaraal Aadam ayaa waxa kale oo waraysigiisa ku sheegay in ciidanku ay u shaqeeyaan xaqiijinta danaha qaranka, sida oo kalena ciidanka oo gudanaya waajibaadka loo aasaasay ay qayb ka yihiin fulinta barnaamijyada qaran ee dalka ka socda. Ugu dambeynna ugu baaqay jenaraalku bulshada inay isgarab taagaan geesiyiinta ciidanka qaranka xilliyada ay gudanayaan waajibaadka qaran, islamarkaana ay kala shaqeeyaan sugidda ammaanka.
Golaha Federeeshinka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegay in si weyn loogu diyaargaroobayo xuska 15aad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta deegaanka shucuubta dalka, ee islamarkaasina si weyn loogu xusayo sanadkan maamulka magaalada Dirdhaba. Nasradiin Xasan iyo markale.
Afhayeenka golaha federeeshinka Itoobiya Mudane Aadan Faarax ayaa sheegay in xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka ee sanadkan si heer qaran loo xusi doono, iyada oo lagu xusi doono, buu yidhi afhayeenku, sinaanshaha qoomiyadaha, midnimada iyo wada noolaanshaha shucuubta ee dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay afhayeenku in la samayni doono dood cilmiyeedyo looga hadlayo arrimaha xaquuqaha dastuurka iyo falsafashada isfahanka qaran.
የዘንድሮውን በዓል በዋናነት ልናተኩርባቸው ያሰብናቸው ጉዳዮች የመጀመሪያው የሀገራችንን ሕዝቦች
Xuska sanadkan waxaanu rabnaa inaan ku xusno halkudhigyo ay ka mid yihiin sinaanshaha qoomiyadaha, midnimada shucuubta iyo xoojinta isdhexgalka iyo iskaashiga qoomiyadaha. Waxaa kaloon ahmiyadda ku siini doonaa xaqiijinta xaquuqaha dastuurka iyo isfahanka dastuurka qaran ayaanu ku xusi doonaa.
በሀገር አቀፍ ደረጃ በህገ መንግስቱ
Mudane Aadan Faarax, afhayeenka golaha federeeshinka ee dalka, ayaa waxa uu tibaaxay in haddii uu sii kordho saameynta fayraska corona lagu xusi doono qaab ka duwan, iyadoo la adeegsanayo noocyada kala duwan ee warbaahinta. Geesta kale, afhayeenka golaha baarlamaanka iyo ismaamulka Dirdhawe ee Marwe Faaduma Mustafa ayaa dhankeeda sheegtay in ismaamulka Dirdhaba uu sanadkan martigelini doono xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka, waxayna intaas ku dartay in lagu xusi doono xuska sanadkan barnaamijyada qaran. Waxaa kaloo ay sheegtay in ismaamulka ay ka socdaan mashaariica horumarineed, kuwaasoo muwaadiniinta ismaamulku ay ka faa'iidaysan doonaan marka lasoo gabagabeeyo. Hadalka afhayeenada ayaa ku soo beegmayay xilli ismaamulka Dirdhaba lagu qabtay kulan ay yeesheen afhayeenada deegaanada dalka iyo labada ismaamul magaalo, kuwaas oo looga arrinsanayay qabanqaabada xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka ee heer qaran oo sanadkan lagu qaban doono magaalada Diridhabe.
Ciidanka dambi baadhista ee booliiska federaalka ayaa booqasho ku meeray islamarkaasina xarunta seerada weyn ee laga dhisayo magaalada Sababa ee islamarkaasina Entoto iyo weliba islamarkaasina mashruuca weyn ee laga dhisayo magaalada Addis Ababa ee islamarkaasina horumarinta cagaaran lagu muujinayo. Xamdi Maxamuud ayaa noo soo koobay.
Mas-uuliyiinta sarsare ee Komishinka Federaal Booliska waaxda dambe baadhista oo soo gabagabeeyey qiimayntii waxqabadka sanad miisaaniyeedka 2012-ka ayaa waxay soo kormeereen mashruuca Indoodo iyo baarkiga ama seeraha Midnimada. Kadib booqashada indhaindhaynta ah, waxay sheegeen in muddo yar gudaheed lagu soo gebagabeeyey mashruucyadani waaweyn. Komishineer ku-xigeenka waaxda dambe baadhista Komishinka Booliska Federaalka, Jenaraal Malaaku Fanta, ayaa sheegay in mashaariicdani ay ka muuqato hufnaan lagu hirgeliyey.
በጣም የሚያስደንቀው ነገር ይህንን ጫካ ለሀገሪቷ ሕዝብ መጠቀም
Waxa wax aad lagu bogaa goobtan kaynta ah oo ay shacabka dalku ka faa'iidaysanayaan in lagu fikirayna waa wax weyn, waxaana hindisay qorshaheeda ra'iisul wasaaraha dalkeenna Dr. Abiy Axmed. Annaguna ka mas-uuliyiin ahaan waanu soo indhaindhaynay, run ahaantiina waanu bognay, waanan ku faraxsanahay goobtani oona loo kala eegaynin maalqabeen, dhexdhexaad iyo faqiir, oo si siman neecaw qabow iyo hawo macaan loogu wada qaadan karo wakhtiyada nasashada. Komishineerku waxaa kaloo uu sheegay in mar walba ay u taagan yihiin sii xoojinta howlaha sugidda amniga ee dalka, islamarkaana booliska federaalku ay heegan u yihiin mashruucyadani horumarineed, mas-uuliyaddeedana ka soo baxayaan.
እነኚህን መጠበቅ የሚገለገለው በዙሪያ ያለው ህብረተሰብ።
Waxaa mudan in la ilaaliyo mashaariicaha loogu adeegayo bulshada ku hareeraysan, waxaana loo dhisay mashaariicahani horumarinta ah in looga faa'iideeyo hooyooyinka dhabarka ku xamaala si ay carruurtoodu uga faa'iidaystaan, waana dhaxal ilmaha ilmihiisa aan uga tegayno. Sidaa daraaddeed bulshadu waa inay ilaaliso, annaguna sida ugu habboon iyo weliba doorkaannu ku leenahay ayaan ka qaadan doonaa ilaalinteeda. Geestooda, mas-uuliyiintii qaybta ka ahayd kormeerkani indhaindhaynta ah ee mashaariicahani ayaa sheegay inay door ka qaadanayaan sidii dalka looga korin lahaa saboolnimada, islamarkaana ay yihiin kuwo muddo kooban lagu hirgeliyey, sidoo kalena ka qayb qaadanaya kobaca dhaqaale ee dalka, shaqo abuurna ay ka helayaan dhallinyarada dalku. Isku soo wada duub oo mas-uuliyiintani ayaa sheegay inay mar walba u taagan yihiin ilaalinta mashruucyada waaweyn ee horumarineed.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa kulan wadatashi ah la yeeshay qeybaha bulshada rayidka ah ee islamarkaasina arrimaha ay kaga wada hadleen, waxaana ka mid ahaa oo islamarkaasina kulankaasi wadatashiga ahaa ee ay ka wada qaateen ayaana ahaa mid ay arrimo kala duwan kaga wada hadlayeen. Waxaana kulankaasi uu ahaa mid ay kaga wada tashanayaan islamarkaasina si iskaashiga iyo islamarkaasina waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in rabshadihii iyo qallaasooyinkii ka jiray deegaankaasi Oromiya in tallaabooyin kala duwan lagu qaaday, islamarkaasina 950 qof oo kun oo islamarkaasina 1000 ka mid ah ay ahaayeen dadka islamarkaasina ciidanka booliiska iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay dhibaatada kala duwan horseeday ee islamarkaas rabshadihii deegaanka Oromiya ka dhacay dhowaantan dhibaatooyinka kala duwan ka geystay. Waxaana uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in aanu dalka aan iska lahayn qoomiyad keliya Oromo ama qoomiyad kale oo Axmaara, balse Etoobiya ay ka wada dhexayso dhammaan qoomiyadaha Etoobiya oo dhan, oo loona baahan yahay in aan tallaabo si wada jira uga wada qaadno xubnaha kale ee aan tallaabada laga qaadin. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in 9500 oo qof oo la qabtay, 1000 qof ay ka mid ahaayeen ciidanka booliiska iyo guddoomiyaal gobol ay ahayn kuwii ka dambeeyey rabshadihii dhowaantan ka dhacay deegaanka Oromiya. Xubnahaasina tallaabo laga qaaday, intoodii kalena shaqada laga eriyey, dowladduna ay ku dhaqaaqday go'aankaasi sharciga lagu qaadayo xal laga gaadhi doono dhibaatooyin kala duwan, inta kalena ugu baaqay in qaybaha bulshadu ay doorkooda ay ka qaataan. Halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ah ee luqadaha ETV. Waxaan iminkana markaan u gudbaynaa wararka naga soo gaadhay deegaanka Soomaalida ayaan u gudbaynaa. Xafiiska kahortaga masiibooyinka dabiici khayraadka dabiici kahortaga masiibooyinka ee deegaanka Soomaalida ayaa gargaar gaadhsiiyey deegaankaasi, gaar ahaan gobolka City, dadka ay raabkii dhowaantan ka da'ay maalintii Jimcihii saameynta iyo fatahaddii uu geystay daadkaasi saddex degmo oo ka mid ah gobolkaasi City. Warbixinta naga soo gaadhay deegaanka Soomaalida aan gudubno.
Daristay bulshada ku dhaqan saddexda degmo ee roobabka saameynta u geysteen. Waxaana kulankaasi hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka City, Mudane Cabdi Maxamed Ibraahim, wuxuuna hay-adaha aan dawliga ahayn iyo kuwa dowladaba ka codsaday inay gargaar degdeg ah ay u geeyaan bulshada saddexda degme ee roobabkaasi ay dhibaateeyeen. Kadib markuu kulankaasi lasoo gebagabeeyey, waxaa warbaahinta deegaanka la hadlay Mudane Xasan Reebe Wacays, isku xidhaha digniinta hore iyo jawaab celinta ee gobolka City ee xafiiska maaraynta khataraha masiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuuna ka warbixiyey tirada qoysaska ku barakacay roobabkii laxaadka lahaa ee ka da'ay habeenkii Jimcihii saddexda degme ee kale ah degmada Erar, degmada Gablelo iyo weliba degmada Hadhagaale ee gobolka City.
Doonahay hadda waxaan ku jirnaa xilligii roobkii karanta uu da'ayay. Roobabka karanta hadda waxay ay dhibaato badan bay geysteen saddex degmo: Erar, Gablalo iyo degmada Hadhagaala. Xoolo badan bay laayeen, dad badan bay biyihii galeen ay barakiciyeen, 3200. Markaa waxaan ka codsanaynaa xafiiska hay-adihii baan saaka halkan isku yeedhnay oo nidhi hay-adihii waxaan rabnay inaan ay qayb kasta ka qaataan, qayb ay ka qaataan dhibaatooyinka dadkaas, wixii shaltala iyo wixii cunaaba iyo dawooyin inay gaadhsiiyaan. Baan hadda maanta shirka u qabanay. Ilaa hadda degmada Gablalo, maamulkii degmada ayaa ilaa 200 qoys u qaaday bici iyo shiraayo, laakiin wax kaloo ilaa iminka oo intervention la sameeyey ma jiro. Ilaa hadda wax loo qabtay ma jiro. Hadda shirkan in hay-adaha ayaa ugu horeeyeen qabanay degdega. Xafiiskaygina wuxuu ballan qaaday inuu raashini iyo lise uu keenayo miicawntii kala duwaneyd.
Mudane Cabdifataax Maxamed Cabdi, agaasinka digniinta hore iyo jawaab celinta xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka ee heer deegaan oo kulankani kasoo qayb galay, ayaa warbixin naga siiyey qodobadii ugu muhiimsanaa ee kasoo baxay kulankii ay wada yeesheen maamulka gobolka City iyo hay-adaha aan dawliga ahayn ee ka howlgala gobolkaasi.
Waxaan u nimaadnay saaka gobolka City. Waxaad ogtihiin waxaa da'ay roobabkii karanta oo ka da'a deegaankeena gobolka Faafan iyo gobolka City, wuxuuna sameeyaa gobolka Shabeelle iyo qaybo ka tirsan gobolka Afdheer, maadaama roobab badan ka da'aan xaggan kore ee Etoobiyadan kore, xaggan Oromia ay ka da'aan. Marka waxaan u nimadnay, waxaa jirtay daadad roobab ka dhacay, roobabkii daadad ay ka sameeyeen oo ka dhashay daadadkaasoo dad ku barakaceen kuna waayeen hantidoodii iyo hoygoodii. Sidaa darteed waxaan isugu yeernay gobolka maanta hay-adaha ka howlgala gobolkan City iyo xafiisyada dowladda ee gobolka ka shaqeynayay si aan uga wada hadalno dadkaasaan jawaab celin u siin lahayn. Qodobo dhowrana waan iskula qaadanay maanta meesha. Waxaa ka mid ah in muxuu ahaa la sameeyo daraasad deg dega, assessment deg dega oo muddo maalmo yaroo kooban lagu soo sameeyo dadka ay waxyeeladu gaadhay, hantida ay waxyeeladu gaadhay iyo cadadka uu gaadhsiisan yahay. Sidoo kale inaan jawaab celin deg dega sameyno iyadana ku isla qaadanay oo dadka ugu sii daran xagga hoyga iyo xagga cuntada baan jawaab celin deg dega aan u sameyno xafiisaan iyo hay'ad ahaanba. Waxaa kaloo oon isla qaadanay in digniinta lasii wado meelaha roobabku ay gaadhi karaan. Waxaa la saadaalinayaa, saadaasha hawada Etoobiya sheegaysaa inay roobabku ay badnaan doonaan. Marka digniin daadad inay dhalan karana ahba yaa jirta, digniintaana in lasii xoojiyo oo la wado, dhammaanna la gaadhsiiyo shacabka si ay uga diyaar garoobaan.
Waxaa la sheegay islamarkaasina agaasimaha waxaa la filanayaa in sidoo kale la sheegay in xukuumadda deegaanka Soomaalida islamarkaasina uu ka qabsoomay kulan la yeeshay ciidanka asluubta deegaanka Soomaalida oo ka qabsoomay magaaladaasi Jigjiga. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta deegaanka aan gudubno.
Saraakiisha ciidanka asluubta dowla deegaanka Soomaalida ee 12kii bilood ee lasoo dhaafay. Shirkani qiimeynta oo socon doona muddo 5 maalmood ayaa ahmiyadda la siin doonaa soo bandhigidda iyo qiimeynta waxyaabihii qabsoomay, sixidda, adkeynta iyo dardargelinta howlaha shaqo ee ku salaysan qorshayaasha dejisan, xaqiijinta xuquuqaha asaasiga. Shirkani qiimeynta ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin hogaanka nabadgelyada dowla deegaanka Soomaalida, wasiirka xafiiska xeer ilaalinta guud ee deegaanka iyo sidoo kale komishineerka komishinka booliska asluubta deegaanka.
Qiimeynta marka aynu rabno inagu in la sameeyo waa dee waajibaadkii laynoo igmaday uun sidii aan uga soo bixi lahayn iyo sidii wixii dulduleele jiray wax looga qaban lahaa iyo sidii laisula ogan lahaa wacyiga iyo xaaladda lagu sugan yahay iyo si markaa dee dhiirigelintii loo baahnaan loo helo, baahiyihii wixii wax laga qaban karo laga haqabtiro maaragtay hay-adaha oo dhan, gaar ahaan hadda waxaynu fadhinaa asluubta. Kadibna dee la isla xisaabtamo, maaragtay qof walba iyo xafiis walba mas-uuliyaddii uu qaaday in xisaabtan uu la socdo waajibaadka waa wax iska caadi ah weeyaan. Marka waxay kaga duwanaanaysaa waxyaabihii hore aan isleeyahay uun de qofka in sharaftiisii iyo nasabnimadiisii iyo cizigiisii waxba aan lagaga dhicin oo aan lagu kala xadaynin oo uun waajibaadkii loo igmaday uun lagula xisaabtamo. Shakhsiga mas-uuliyaddii loo igmaday la fiiriyo, rabitaankii iyo awooddii uu shaqadaas ku mataqaana fulinayay, qorshihii u dejisnaa la eego, xafiiska qaybtii kaga aadanayd ee taageero ahayd, ee hagaajinta dhismaha ahayd, ee hagaajinta waxyaabaha kale xafiiska la xidhiidhaha, ee qalabka ahayd mataqaanaa, iyo hogaamintii iyo maamulkii iyo waxaasoo dhan uu ka helo, bay-adiina la hagaajiyo. Hogaamin ahaan xukuumadda mas-uuliyiintaas bixeeda wada fadhida oo dhan iyo inta miiska fadhida iyo dee mas-uuliyiinta ilaa heer madaxweyne way noo taallaa. Jeelalkeenu say noqonayaan, resourciga aynu gelinayno, miisaaniyadaynu gelinayno maxaabiist say noqonaysaa, siyaasadaha guud ee la dejinaya arrintaa ku saabsan, waxyaabahaas oo dhan annaga noo yaalaan. Marka annagu xafiis ahaan haddaan u hadlo, maadaama wada shaqayn muhiim ay naga dhexayso silsiladda cadaaladda oo dhan hay-adaha mataqaanaa ku jira, annagu xafiis ahaan wax alla wixii awood iyo tabar ah ean leenahay ee ah inaan idinla shaqayno oo si xikmadaysan oo ixtiraam ku dhahan yahay oo horumarinaya ujeedooyinka laidin aasaasay diyaar baan u nahay si guud. Laakiin waxaan rajaynayaa qiimeynta inay ka soo baxdo dee laba arrimood un. Kow, waxyaabaha aynu hadda ku wanaagsannahay u baahan in lasii dhiirigeliyo oo lasii taabageliyo oo lasii ballaadhiyo, iyo waxyaabaha aynu u baahan nahay in aynu dib u eegno aynu hagaajinno iyadoon ka gabasho lahayn si fiican loo hagaajiyo.
Kolley maanta waxaan halkan iskugu nimidna waxa weeyaan qiimeynteennii caadiga ahayd 12-kii bilood oon soo dhaafnay komishinka booliska asluubta inaan halkan ku qiimeyno. Qiimeynta ujeeddadeedu waxa weeyaan shaqooyinkii lasoo qabtay inaan ogaano oon baadhno qof walba doorkii ku lahaa shaqadii la wada qabtay, waxyaalihii naga qaldanaana aan ku saxno. Shaqadana haddii la qiimeyn waayo oo dabagalkayga la adkeyn waayo, shaqa ma noqonayso. Marka si shaqooyinka sanadka soo socda aan usii xoojino ayay wax badan ka taraysaa baan islaahay. Marka qiimeynta waxyaalahaan xoogga ku saarayna waxaa ka mid noqon doonta shaqadii qof walba xil iyo waajibaad loo dhiibtay baa jira, kaasaa xoogga la saari doonaa oo la isku qiimeyn doonaa. Intaa markaan ka imaado, waxaa jira oo kale check list baan samaynay. Check listiga iyadoo laga duulayo qodob qodob ayaa qodob qof walba dee qodobadaas ayaa lagu qiimeyn doonaa.
Gabagabadiina, komishineerka komishinka booliska asluubta dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Bashiir Axmed, ayaa ka warbixinaya shirkani qiimeynta.
Waxaa weye maanta waa qiimeyntii komishinka asluubta, dhammaan saraakiisha ka wada shaqaynayso 11-ka gobol iyo xarunta dhexe, dhammaan managementigii iyo mas-uuliyiintii joogtay ayaan iskugu yeernay. Waxaana muhiimadda un ay tahay shaqooyinkii aan soo qabannay, wixii noo qorshaysnaa, wixii fulay inaan ogaano, waxaan fulin sababtii ku fuli waayeen, shakhsiyaad kasta oo shaqo loo dhiibay iyo xilkii waajibaadkii loo dhiibay ma gutay mise ma gudanin, inayna shaqada aynan fulin in intee laeg buu ku lahaa, in dhammaan marka micnihii dee saraakiishii oo dhan la qiimeeyo, annagoo dhan la wada qiimeeyo, markaana micnihii mustaqbalka uun daarashkii la aadayna laga wada hadlo, qorshe markaa haddana laga wada midaysan yahay la dejiyo, si markaa macnaha dee dadka maxaabiista ah ama dee dhaqantoosinta xarumaha usluubta u joogo adeeg hufan loogu gudbin lahaa.
Waxaa tababar loo qabtay injineerada deegaanka Soomaalida ka howlgala, isla markaasina tababarkaasina uu qabanqaabiyey xafiiska biyaha ee deegaanka Soomaalida. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta deegaanka aan gudubno.
Shirarka xafiiska biyaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la xidhiidhay kor u qaadidda tayada aqoonta injineerada ka howlgala wakaaladaha kala duwan xafiiska biyaha. Injineerada tababarkani kasoo qayb galay ayaa ka socday wakaaladda daraasaadka iyo dabagalka biyaha, wakaaladda dhismaha iyo howlaha biyaha, wakaaladda dabagalka wakaaladaha dowladda. Waxaana tababarkani soo qabanqaabiyey xafiiska biyaha dowlad deegaanka Soomaalida. Furitaanka tababarkan ayaa waxaa furay wasiirka xafiiska biyaha dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdiraxmaan Axmed Xasan.
Fursad fiican bay ii tahay in xilli aada loo hadalhayo in garaadka iyo kartida shaqo qabasho ee shaqaalaha kor loo qaado inay fursadani kusoo hagaagto. Waxyaalaha hadda ka sector ahaan culayska nagu haya waxaa ka mid ahayd tayada shaqooyinka la qabanaya. Marka ugu dambeysa dhaliilaha ka muuqda, dhaliilahaasina in badan oo ka mid ihi waxaa laga yaabaa inay dib ugu noqdaan xilligii la qorsheynayey.
Naqshadda la sameynayey, daraasadda la sameynayey iyo xilliga fulinta kormeerkii loo baahnaa. Yani kormeerka oo keliya ruuxu inuusan joogin ma noqoto, waxaa laga yaabaa inuu ruuxiga jooga inuu ilduu fara badan iyo xogo fara badan oo u baahnaan lahaa inuu ilaaliyo oo gash u noqon lahaa tayada shaqada meesha kasoo baxaysa inay meesha ka maqnaato. Marka tababarkani daahfur buu inooga noqonaya dadaal aynu gelin doono sidii sectorkan xirfadlayaasha ka shaqeeya kor loogu qaadi lahaa. Xafiiskuna haddii la yidhaahdo wuxuu qaadan doonaa qorshaha in la joogteeyo tababarada noocan oo kalea iyo kulamada noocan oo kalea, aan hogaamintii iyo xirfadlayaasha ama injineeradu inay iska warhayaan. Kolba fieldigan wuu korayaa, kolba waxbaa kusoo biiraya oo xirfada cusub baa imanaya oo sahlaya shaqadii la qabanayay. Caqabadeed jiro oo in loo kuurgalo oo u baahan in xirfadii jirtay aynan natiijadii la rabay ayna ka keenaynin, in yani tabcooyin kale loo raadiyo ayaa mar walba soo kordhaya. Marka taatii oo laga duulayo, tababarkan aad hadda qaadanaysaan aad baan u bogaadinayaa. Aragti ahaana wadadii saxda ahayd buu xafiisku u arkaa inay sidan oo kale injineerada lasoo uruuriyo, tababarada ay u baahan yihiin ee ka caawinaya shaqadooda loo fududeeyo. Xafiiskuna iyo bahwadaagta kale ee kala soo qeybgelaysa wuu haddii la yirkiyo directionka xukuumadda ee madaxweynuhu bixiyey ka duulaya, arrintaasi xoog buu saari doonaa.
Tababarkan oo socon doona muddo 10 cisho ah ayaa intuu socdo tababarayaashu ay ku qaadan doonaan cashiro la xiriira daraasadyada lagu sameeyo arrimaha la xiriira biyaha. Ilyaas Xuseen Khaliif waxa uu ka mid yahay tababaraqaadayaasha. Waxa uu sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin tababarkan, islamarkaasina loo qabtay xilli ay u baahnaayeen.
Wuxuu u faa'iideyn doonaan isleeyahay oon ka heli doonaa xagga designka iyo nashqadeynta mashaariicaha kala duwan ee biyaha, wakhtiga faraha badan ee ay ku bixi lahayd inuu noo yareeyo, isla markaana tayada nashqadaha iyo designka iyo mashaariicaha biyaha inuu kor u qaado, waayo tayadii iyo waxyaabo badan, cabasho badan iyo tabasho badan baa ka jirtay. Marka softwareada noocan oo kale waxay nooga caawinayaan shaqadii oo tayo yeelata iyo sidoo kale wakhtiga faraha badan inay noo yarayso oo wakhti gaaban gudaheed shaqo tayo leh inaan qabanno ayay maaragtay nooga faa'iideyn doontaa.
Dowladda ayaa dhowaan ku dhawaaqday in tababaro kor loogu qaadayo aqoonta shaqaalaha dowladda la qabto si tayada iyo aqoonta shaqaalaha kor loogu qaado.
Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in ay tallaalka xanuunka COVID-19 ay dhowaan si rasmi ah ay u bilaabi doonto, dawadii tallaalkiina ay heshay xanuunkaasi safmarka. Waxaana noo soo koobiya Cabdilaahi Cabdi.